Soo dhawaada daawadayaal, sawirkan idiin muuqdo yarkani waa la dulmiyey. Waxaa dusha laga saaray kiiskii argagaxa ahaa ama dilkii argagaxa ahaa ee magaalada Nairobi ka dhacay ee saddexdii gabdhood sida arxandarrada ahaa lagu dilay. Kiiskaas ayaa dusha laga saaray, isagoo weliba laamaha ammaanka ee ciidamada Jubbaland ay xireen isagoo laga shakiyey. Sababtaasi ayaa keentay in yarkani sawirkiisa la isticmaalay, isagoo laga dhigay dambiilihii oo baxsanaya, kana baxsanaya wadanka Kenya, u baxsanaya wadanka Soomaaliya. Haddaba yarkani waxaa lagu qiyaasay ama sidoo kale waxa ay u maleeyeen dadka sawirkan ayay u maleeyeen, sawirkanna iyo yarkaasi xoogo waa ay isshabahaan. Sababtaasi darteed ayaa loo dulmiyey yarkani. Live fara badan ayaa laga soo furtay oo TikTok ah, sidoo kale Facebookyada ayaa sawirkiisa lagu baahiyey, waxaana la dhigay meel waliba ayaa la dhigay sawirkiisa. Kadib baaritaano dheer, ciidamada baarayaasha wadanka Kenya ee DCI da loo yaqaano waxa ay beeniyeen in yarkaasi uusan wax lug ah ku lahayn kiiska, sidoo kalena si qaldan loo adeegsaday sawiradiisa, uusanna lug ama raad uusan ku lahayn waxa ama kiiskii dhacay ee foosha xumaa. Yarkani waa reer Gaariso weeye, sida isagaba uu caddeeyey. Sidoo kalena waa xamaalato gawaarida isaga xamaalata. Waxa uuna iska bari yeelay in uu ahayn gacan ku dhiigle, sidoo kalena uusan ahayn qofka wax dilay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkiisa waan idiin fasixi doonaaye, haddii aynu idinka dabageyno xogihii u dambeeyey ee dabcan kiiskani, ciidamadu weli waxa ay wadaan baaritaano dheer. Ilaa iyo hadda dhowr qofood ayaa looga shakisan yahay, walow baaritaano ay ku socdaan dhowrkaasi qofood oo aan la soo bandhigin si loo ogaado xogta saxda ah in iyagu lug ay ku lahaayeen ama in aysan ku lahayn. Dad qaar ayaa usoo xiran, sida uu ka dhawaajiyey xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji ee xaafadda Isdhii, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Haddaba raggaasi weli ciidamada DCI da baarayaasha wadanka Kenya ma aysan soo bandhigin oo cadeymo sax ah kama aysan keenin, balse waxaa la sugayaa markii ay baaritaan dheer ah sameeyaan in uu lug ku leeyahay kiiska qofkaasi ama dadkaasi lasoo qabtay ama in aysan lug ku lahayn, iyaga ayaa kala cadeyni doona. Waxaynu ognahay in gabdhihii maanta la xawaalay, Allaha wada naxariistee, sidoo kalena aaskoodu ay kasoo qeyb galeen madax kala duwan, bulshadii ku dhaqanayd xaafadda Isli. Haddaba weli xog dhammaystiran oo complete ah lama helin, kiiskaasna lagama helin, sababtoo ah weli baaritaanadii ayaa socdo. Kiiskanna waxa uu u egyahay kiis laga dambeeyey, ayna ka dambeeyeen shabakado kala duwan ay ka dambeeyeen, sababtoo ah ciidamada DCI da ee wadankani Kenya ee baaritaanka u xil saaran, haddii kiiskani ay u fududaan lahaa si dhaqso leh ayay kusoo gabagabeyn lahaayeen, balse tani waxay caddeynaysaa kiiskani in kiis laga baaraandeeyey, waqti dheer lasoo degay in uu yahay. Sidoo kalena kiiskani waxaa la sheegay in aysan fulin hal qof ama laba qof, ay fuliyeen gruubyo badan ay fuliyeen oo weliba ishagayaan. Hadda waxaa socdo weli in telefoonadii soo wacay gabadha iyo sidoo kale xilligaasi goobihii ay ku sugnaayeen dadkii ay waceen, gabadha kale ee lasoo qabtay iyadana la sheegay in dee ay la afduubtay oo lacago badan laga qaaday, oo weli iyadana baaritaan uu ku socdo kiiskaasi, kiiska gabadhaasi ay soo hoosgalayaan gabdhahani kale, Allah u naxariistee. Baaritaano dheer ayaa socdo, wixii kasoo baxana halkan ayaynu kula wadaagi doonaa, balse hadda ila daawo muuqaalka yarkii aan idiin soo bandhignay, isagoo weliba ka cabanaya dadka sawirkiisa sida qaldan u isticmaalay, sidoo kale inuusan ahayn nin dilaa ah, isagoo iska beriyeelay. Baaritaanna markii lagu sameeyena oo weliba ciidamada Kenya iyo kuwii Jubbaland ee qabtay baaritaano markay ku sameeyeen yarkaasi uu noqday beri, ayaa muuqaalkani ku arkaysaan. Bal nala daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta waan salaamay. Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saakay kasoo wadanaya reerkiisa ooga imaanayo safar Dhobley.
Oo Gaaris kusoo ceshanayo oo muddana ay ismooganaan. Jubbaland ayaa waxay samaysay aniga iyadoo ugu qaldayso yarkii soo wax dilay oo ay dhaheen waa isku egtihiin. Markii dambena markay xogtii iyo
Waa tahay, sidaad aragtaanba wiilkaasi waxa uu noqday nin aanu gacan ku dhigla ahayn, sidoo kalena aan ahayn nin ka dambeeyey arrinkaasi. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu usoo laabano dhanka kale, waxaa socdo, sidaa hore idinkuu sheegay, baaritaano dheer ayaa socdo. Xog kale oo hadda ina soo gaaray waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in kiiskani gebi ahaanba ay noqoni karto kiis ama uu noqoni karo kiis ay fuliyeen dad Soomaaliyeed oo kaliya. Dadka kiiskani aadka oga hadlaya waxa ay leeyihiin, haddii kiiskani Soomaali ay fulisay oo ay qashqashay dadkaasi sida xun arxandarrada ah iyo u dishay gabdhahaasi, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Qaar kalena waxay ku doodayaan in Soomaalidu keliya ay lacag ku bixini karto, balse gabdhaha aysan sidaasi u geli karin. Waa laga yaabaa in Soomaalidu ay gabdhaha sidaa u galaan, sababtoo sidaan ognahay wadanka Soomaaliya ama wadankeena Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaco kuwan iyo kuwa lamida iyo wax ka daran ayaa ka dhaco. Marka waa laga yaabaa Soomaali xitaa in ay ka dambeysay dadkani in ay sidaas u rabshto. Ilaahayow naga qabo. Haddaba Sheekh Maxamed Umul ama Sheekh Maxamed Umal aan dhehe magacaan saxe, waxa uu sheegay in ajaaniibta wadanka Kenya Soomaalida kula nool in keligood aan eedda la saarin. Waxa uu yidhi, Soomaaliday ama Soomaaliyey, dib isugu laabto, idinka ayaa laga yaabaa in kiiskani aad ka dambeyseen, sidoo kalena ragga wax dile ay yihiin Soomaali, ee ma aha in aad iska qabqabsataan dadka Kenyaanka ah ee wadanka inagula nool. Haddaba sidaan ognahay, dadka Kenyaanka ah aad ayaa looga shakisanaa, sababtoo ah dilka qaabka uu dhacay iyo gabdhaha jarjarka iyo xagtimaha iyo sidoo kale mindiyaha ku yaala iyo qoorta oo sidii xoolihii oo kale loo qalay. Waxaa la dhahay kiiskani Soomaali jirnaxda ama qof af Soomaali qof kale ku baryaya ma sameyni karo. Xabad keliya waa uu ku dhufani karaa, laakiin noocaas oo kale ma sameyni karo ayay yiraahdeen dadku. Laakiin waa macquul in ay ka dambeeyeen, haddii aysan qalqalina shabakad ama dad arrinkani isku xirxiray oo lacago ku qaatay amana ku bixiyey ayaa jiro. Waa laga yaabaa in gebi ahaanba aysan Kenyaanka wadanka Kenya Soomaalida kula nool in aysan malug kulahaynba, aysan fulinba. Dhanka kale way dhici kartaa oo iyagu in ay soo afduubteen, sidoo kalena dilka iyo waxaan ay fuliyeen. Iyo dee ma dhihi karo qof Islaam ah, Soomaali ah, af Soomaali gabar ku baryootamayso, caraatanka aan iraahday calaacalkeeda in gebi ahaanba qof uu qalqali karo, xanuun weyn ayay dabcan noqonaysaa. Dabcan waxaa is leeyahay qof afkooda aan fahmayn, madowgan iska ah, in uu asaga hawshaas fuliya, lacagna uu ku qaato, way dhici kartaa. Dhanka kalena way u dhici kartaa oo Soomaali way u dhici kartaa ayaa laleeyahay. Wararkan waxay kasoo baxo iyo kiiskani cadeymihiisa kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Wasalaam.